Magaalada Kambaala, caasimada wadanka Uganda, waxaa habeennimadii xalay ahayd si rasmiya loogu daafuray dhiganaha habka ka hortaga dembiyada, kaasoo uu qoray qoraa Cumar Maxamed Salaad Xaani. Munaasabada lagu soo bandhigaya buuggan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Uganda, xildhibaano, siyaasiyiin, madaxda jaaliyadda Soomaalida ee wadankan, hogaanka ardayda Soomaaliyeed, hogaanka ururka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Soyma, madax ka socotay macadka cilmi baarista ee Bandhig Forum iyo dad ka mid ah labeynta bulshada.
Iyo dantii aan ka lahaa ayaan doonaya in soo koobo.
Qoraaga buugga habka ka hortaga dembiyada, Cumar Xaani, oo la hadlayay kasoo qaybgalayaashii bandhigga, ayaa ka warbixiyey ujeedka buuggan iyo marxaladihii uu soo maray.
Ciwaanka buuggani waa ka hortagga dembiyada. Dembigu wuu dhacaa, laakiin waa laga hortegi karaa. Bulshooyinka caalamka ku nool waxay u qaybsamaanin saddex: bulsho dembiga ka hortagta, bulsho cidda ka hortagaysa jaanis siisa, iyo bulsho dembigana aan ka hortegin, cidda doonaysa inay ka hortagto la dagaalanta. Tusaale ahaan, bulshada Soomaaliyeed oo aanu ka soo jeedno, aan iminka afkeeda ku hadlayo, haddii dambi dhaco oo qof qof dilo oo nin inan kufsado, waxaa dhacda inta badan qofkaa markooda waa la xidhaa dembigaas si loogu ciqaabo. Laakiin qolo dhaqana, qolo qaraabo ah ayaa ka daba tagta. Waxay sameeyaanin inay dembigaa u bedelaan wax laga wada hadli karo. Laakiin dembigu maaha wax laga wada hadli karo. Dembigu waa inuu waraa waajibaadka ciqaabtiisa. Sax, qof hadduu qof dilo dee waa laga qaadan karaa, laakiin qofkaasi see maxaa siinaya inuu bulshada qof kale ka dhex dilo? Haddana Soomaalida waxaa dhexdeena ka dhacda marka oo common ah oo aynu ogni oo aada ula soconnaa, dembiga waxyaalaha looga hortago waxaa ka mid ah qofka dembiga gala marka koowaad inaan bulshada lagu dhex sii dayn. Tusaalaan ku siinaya, iminka haddaad guri degan tahay oo gurigaaga aada mas ku dhex aragto oo maskaasi qof qaniino oo qofkii ama dhinto ama sakaraada ama la daweeyo, waa inaad maskii ama dishaa ama uu kaa caraayo meel fog kaa tagaa mogta. Laakiin haddaad maskii guriga ku dhex sii dayso, ka waran dee qof kaluu dili ama qof kaluu qaniini. Marka bulshadeenna Soomaaliyeed systemka dembiga looga hortago iska daaye, iyagaa dembiga promote gareeya, qofka dembiga sameeya magac fiican u sameeya, geesu ku sheega, bulshada ka dhex maamuusa. Taasaa keenaysa marka in dembiyada nagu bataan. Haddaad aragto mid aa qaraabo tihiin oo dembi meel ku haya, waxaad leedahay kan waa madeer baan nahaye, haddii booliiska haddaan waco ama meel fog la geeya, lexjeclaa kaaga jirta. Laakiin qofkani qof lexjeclaysta maaha, qofkani qof lexjeclo u qalma ma aha, beri aduu ku dili. Marka haddaan soo koobo warkayga, saddex hadaf baan horta buga ka lahaa. Hadafka koowaad waxa weeye dadka Soomaaliyeed inaan baro intooda aan garanayn. Waa laga yaabaa ragga qaarkiis inay soo mareen ciidanka xoogga dalka, booliiska ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanka, waa macquul. Laakiin dad badan oo Soomaalidu inta u badan tahay ah, maadaama waxba aqrin, bulshadeenuna inta badan aanay ka sheekeyn waxyaalaha nafsiyadeena ku xiran tahay, waxa inta badan dhacda qofku wuxuuna dembi u arkayn inay dembi tahay.
Mas-uuliyiintii kasoo qaybgala bandhigga buuggan oo goobta ka jeediyay hadallo kala duwan ayaa waxay si weyn uga marakaceen in buuggani faa'iido weyn u leeyahay bulshada, maadaama lagu weeleeyay hadallo iyo talooyin dhaxalgal u ah bulshada Soomaaliyeed.
Number one, qaybta uu soo qoray ee criminologyga uu soo qoray waa waxaa aniga aqaano, waa waxaana weligay jeclaa, markaa yaraana aan jeclaa. Xataa filimada markaan gelayo waxaan ugu jeclaa private detective, baarayaasha madaxa bannaan, baarayaasha madaxa bannaan waxyaabaha aad u jeclahay waaye. Waqtigeeda imaaday, haddana wuxuu ku soo aaday berito oo Isniin ah. Somali Community Association in Uganda waxay gudbinaysaa dacwad, petition ay gudbinaysaa, ayna u gudbinayso prime ministerka waddankan u gudbinayso, oo ku saabsan buugga oo soo qoray walaalkeen Cumar oo soo qoray, oo ah dembiye ka dhacay waddankan.
Aadna ugu soo batay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo ku darayaa, sida uu sheegay Khaliif, maanta waxaan ku noolnahay dalka Uganda. Dalka Uganda dembiyada ka dhacayo wixii looga hortagi lahaa oo dhan buuggan ayay ku jiraan.
Buuggan waxaa anfici doonaa dowladda Soomaaliyeed iyo bulshadaba, hay'adaha hadday ahaan lahayd CID da, haddii dembiyada meelaha laga baaro, booliska qeybihiis kala duwan, ama haddii aan lahayd maxkamadaha, dhammaan way u baahan yihiin. Marka isagana waxaan kula talin lahaa inuu sii gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed.
Waa buug aada u wanaagsan marka loo fiiriyo xaaladda la taagan yahay. Soomaalida gebigeedu waa ku cusub yahay buwaagta la qoro. Dhowaan bay soo bilaabatay, rag kusoo bilaabay buwaag novelista iyo taariikha lagu soo bilaabay. Dhowaantan baa kacdoon buwaag la qoro soo bilaabatay iyaduna. Kuwaasna markaa fiirisi waxay u badan yihiin qof ka hadlaya horumarinta nafta, sida nafta loo horumariyo, waxyaaba noocaasa laga hadlaa iyo jacaylka laga sheekeynaya. Laakiin arrimaha noocaana ninkan wuxuu ka qoray ka hortagga dembiyada, waa arrimaha u baahan in wax badan laga qoro, baahidooda ay taagan tahay.
Qof kasta oo dhalinyaro ah ama Kambaalo joogo, badanaa waxaa dhacdo in qofkii qof inta meelows ka imaado buugaagow soo sameey uu ku yidhaahdo topic-gaan ka hadlaa, topic-gaasina uu yahay gabaraan isjeclaana jaceylkii iiga baxday. Marka waxaasoo kalea qof inta kuusoo qoro meel kuugu imaado kuleeyahay waxaasaan ka tegaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhaxalka nuucan oo kale ah oo walaalkan ka tegay in ay bulshadu ka tagaan ama dhalinyarada waxbaratay.
Buuggan inuu aad iyo aad ugu anfacayo reer Muqdisho, khaasatan caasimadii, dhiiladii iyo waxyaalaha xunxun ee kasoo yeerayo, nin xaaskiisa gubay, nin marwo ninkeedii ceejo ku dishay iyo waxyaalo badanoo, iyo arday waxaa waaye macallinkiisi dilay.
Waxaa moodaa buuggan inuu ku soo aaday waqtiga dalka Soomaaliya ay ka socdaan dembiyo, hadday noqon lahayd kufsi. Maanta ugu dambaysay dhegahayga ama baraha bulshada waxaan mataqaanaa ku arkayay rape ama kufsi. Waxay mataqaanaa waxay ka markhaanti tahay oo Cumar Xaani soo abbaaray pointigii loo baahnaa oo bulshadu looga wacyigelin lahaa.
Buuggan ayaa noqonaya buuggii saddexaad ee uu qoro Cumar Salaad Xaani, waxaana badi mas-uuliyiintii madasha kasoo qayb gala qireen in qoraagu doortay mowduuc muhiim u ah bulshada, horeyna ahayd in wax laysaga weydiiyo. Aadan Sheekay, warbaahinta Daljir, Kambaala.